Dee adduunka meel ay ka shaqaysaa ma jirto, cid loola iman karaana waxaasi. Anigu siyaasadda noocaas garan maayo. Islaanta caanaleyd iyo ilmaha yar. Markaa ictiraafkana ha laga wada hadlo, baddana ha laga wada hadle. Memorandum of understanding wuxuu taagnaa, wayna bixi u taagnaa. Somalilandna ictiraaf bay rabtaa, adna bad baad rabtaa. Haye, soo ciyaar, anaan soo ciyaaro. Waana waxay taagnayd memorandum of understanding. Heshiis maaha, saxiix maaha, dhul la bixiyey maaha, 20 kilomitir maaha. Inaga daya propagandadii gacan libaax, waqtigaasi wuu dhammaaday. Dee waxa kursi baa la yidhahdaa waqtigaa. Waa marka mucaarad iyo maxaafid. Eeg,
Wax ugu sheegaana aanay haynin, muxuu yahay xalka aynu uga noqon karnaa mar haddaanay labada dhinac dhinacna ku dhacu lahayn? Su-aasha saddexaad way iska kooban tahay.
Saddexaad ha u dambaysa. Boqor Cismaan Buurmadow wuxuu idinku yidhi 200 oo nin baan, qof waliba jawaabtuu soo helay. Eeg, waa ku dhaca. Eeg, xiniyaha iyo ku dhaca Ilaahay baa bixiya, mawga iyo kartida. Balaayadii hore wuxuu ahaa wax karti lah oo ku dhac lah oo ha iyo maya midna diidayay. Heeg, waa ninka isagoo cod ka doonaya Habar Jeclaynta hor fadhiistay ku dhawaanada xirxiraya, calafkiisuu ninku qaaday, laakiin waa nin dee hooya maya weeye. Cabdiraxmaan waxaa ku kalifay 200 oo qof inay u galaan. Ma wajihi karo, ku dhaca ma laha Cabdiraxmaan, xiniyaha ma laha qofka hortaagan uu odhan karo waxaa kuma hayo, ila meeraysa mooyaane, iyo igu soo daynina marka dambe mooyaane ka dhuumo wejigiisa. Heeg, qofkan hortaagan ee odhan kara war miya saudi waxaa igula ballamay waxaa isii, ma odhan karo Cabdiraxmaan maya. Ilaahay qofka abuurta hallaa bixiya. Marka taa abuurta inaga waxba ka bedeli mayno, laakiin markay national issue taagantay, de waa political suicide, waa halis weeye, waa very dangerous. Taliyaha nabad sugidda Dahabshiil ba iskale, yaa keensaday? Dahabshiil baa le. Wasiirka nin maaliyadda yaa le? Inuu Siciid baa le. Keeriboodka inuu Siciid baa le. Mid caddo gudaa le. Heeg, qaarna mayadiibuu kala baqday, qaarna waa yahay waan idin siinayaa buu deetana yidhi, waa albaabkii hadhow laga xidhay. Marka Cabdiraxmaan wajahaada ma laha. Kii hore haddaan Liibaana haddaan la hadlo oo la yidhaha Liibaan maydin heshiin, ma kalabkii bahalkii dhukurnaa kii miyaanu ahayn, halkaasuu iga bilaabaya. Maxay waayihiisa ma qarin karo ina Bixi. Haddaan xataa markii la heshiin lahaa ina Bixi ma yaqaano munaafaqada, ma yaqaano, miyaad kii ahayn bi odhan lahaa waayaha toosinaya. Qofku ogolyeyna sidii in Caydid buu taariikhda boos meel kaaga banaynaya. Talabaad ina Bixi waa nin ku dhacle, inuu ku dhacle waxaan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi xeerka qowmuluud ku ansixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Jaamac Shabeel. Saddex nin ag fadhiyaa booday. Markaasuu yidhi wax nugul midna naga daayay ninku marbuu abaal noo galay.
Cabdiraxmaan markaa nin abaal yaqaano maaha, waa ninkii dee Liibaan waxba samayn layidhi banka qol cadaybu ka hadlo, deetana yidhi sideed askari ii dira. Eeg, waa nuglaanshaha Cabdiraxmaan ina Biixi, waa nin ku dhacle, xataa qof aflagaadaynaya ku dhaafaya maalin uu abaal u galay, qof uu eryanayana wuxuu doono ku samayn karaa, kuu doono ammaani kara, kuu doono eryi karaa, isagoo cod ka raba Habar Jeclo le odayaashii baan xidhxidhaya. Marka ku dhaca Ilaahay baa bixiya. Eeg, ku dhaca inuu qofku wax ku dhaco ama wax qalda ama wax sameeyo, mistake-na waxbaa laga bartaa, laakiin inaad wax ku dhici kartood leadertood hogaamiye tahay waxay qayb ka tahay leadership. Ood odhan karto waxaa maya, waxaana haa. Marka 200 oo oday inay galaan oo qof waliba uu isleeyay ha iyo maya meel ku wada taalo laga bixinayo, waa ku dhac la'aan. Maaha karti iyo diblomaasiyad iyo siyaasad, waa ku dhac la'aantaa ku kalifaysay Cabdiraxmaan. Boqolaal qofna way isku seegeen inuu odhan kari waayo waxaa ma hayo. Su-aasha kale.
Anaa su-aal ku weydiinaya, Liibaanow, iminka.
Or caaqil iyo kadi Liibaanow, su-aasha ku weydiiyey waxay ahayd, malaha hadalkaa iga yar go'ay ama inaad adigu fahmin, haddii aanu ku dhac jirin oo siyaasaddii arrimaha dibadda aanay ku dhac lahayn xukuumaddii, tii arrimaha gudahana aanay ku dhac lahayn, muxuu yahay xalka shacbiga Somaliland u yaalla? Su-aasha dambay ahayd. Su-aasha horena waxay ahayd, dagaal siyaasadeed bay xukuumaddani gashay markay mucaaradka aqoonsiga iyo Somaliland la gashay ama proxy. Markay aaminsan tahay aqoonsigan raadinaysa iyadu inay 100 sano dib u dhigtay. Su-aalood sidaasaan ku weydiiyey. Tan Sabiixi iyo faraqadiisu waa iska
Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda
labada su'aalood sidaas ay ahayd. Saddex weydiinaya waxa weeye.
Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Nin baa aabihii jar ka tuuray, isna isagii baa jar laga tuuray. Horta dee waraaqahani way jireen oo guri dhan oo Nairobi u kiraysnaa oo dee lagu qorayay in waxa weeye muxuu ahaayey xaaladda nabadgelyo Geeska Afrika ay qasgelinayso, in muxuu ahaayey iyadoo Etoobiya haddana loo qoslayo, in dee janiskii Jabuuti ba laga faa'iidaystay. Sonon kule xildhi Subeer Awal oo dhan ganacsatadoodii cidda noo keentay baan ku idhi Khadray ahayd oo caddo gudayna Jambiri, aniga lagu casumay Haramuus iyo Jabuuti. Maalka iyo qarashka ololahaanu ku gelaynayna waxay ahayd in Muuse Biixi looga faa'iidaysto. Jabuutina waxay ku dagaalamaysay $6 billion a year. Hala yaabin haddii dee markaa customerkeeda dekad bilaasha helo dee 6 billionkii. Eeg, Jabuutina waxay ku nooshay quraata jaale waxa weeyaan waa dekada. Dalku beerana ma laha, macdana ma laha, shidaalna ma laha. $6 billion dollarna xoola yar maaha. Maca electricity-ga isticmaasho lacagtaasaa laga gooya, qarashka lacagtaasaa laga wada isticmaalaa, adeega waa less than half a million shacbiga reer Jabuuti. Marka waxa weeye lifeline-ka ama nolosha wadnaha halbowlaha dhiigga qaada 6da bilyan in 110 milyan oo Etoobiyaan ay isticmaalaan waa noloshoodii. Ninka Ismaaciille waa nin garanaya oo siyaasi oo garanaya national issue-ga Ethiopia ee muxuu ahaa Jabuuti ama waxyaalaha u yaalla. Su-aasha meesha taalla marka waxa weeye, miyaa uu Cabdiraxmaan qayb ka ahaa? Dabcan taasi dee ilmaha sabiga iyo dhallaanka og ayaa loo sheegaya, nin nacasana loo sheegi maayo in adduunyada la dirayey, in afargeesood loo shaqaynayey, in waxaa wada shaqaynayey muxuu ahaayey G29, G36, muxuu ahaayey Geeska Afrika, dowladdii Soomaaliya, Nairobi. Dabcan de waa iska garansaa Jaamac nin Muqdisho noo fadhiyey buu ahaa, heerka waa tarka iyo Nairobi. Marka dee taasi way jirtay oo dabac siyaasadeed baa kalifay. Haddii uu Muuse ku guuleysan lahaa ictiraaf in 33 dowladda Itoobiya ku dhawaaqaanna, runtii dee kursi maanaan aragneen. Duruuftuna way kalifaysay oo dee midaan waqtigaan kulaba yaabayey may ahayn, oo dee qodobadana la hor keenay waxay ahayd haddii 33 dowladood ku tababartaan Muuse Biixi magaalada Berbera, ictiraaf inooma yaallo. Isaaquna waa caatifiin. Marka caatifiin hadday yidhahdaan Muuse ictiraaf bay odhanayaan. Roob yar baa u daayay, waxay dhaheen Muuse Rooble. Haddaba u fiirso, marka toddobada baha iyo door Muuse Rooble u bixiyeen. Marka marna waxaa laga hor istaagay in 33 dowladood Berbera ku tababartaan, marna waxaa laga hor istaagayay in dee la curyaamiyo wixii amuuraha dibadda uu ka keeno. Taasina waxay ahayd damaca kursi oo dee oo damaca kursiga ayaa runtii lahaa. Marka Muuse Rooble hadday ugu darsanto Muuse ictiraaf iyo bayska Berbere oo 12 dowladood ku tababartaan, dee isagana Muuse tababar iyo Muuse ictiraaf iyo waxbay ku dari lahayn. Eeg, isaaq markaa waa caadifiin oo dhowr jeer oo roobiday bay dhahan Muuse Rooble. Waa kii dee waqtigu joogaba roobku kala joogsan waayo Muuse Rooble yidhaahdeen. Marka Muuse Rooble ayaa kursi ka ridan karaa roobkii Ilaahay Cidima joojin karto oo dacwad lagama qori karo, laakiin 33 dowladood waa la fashiliyey, way joogsatay markiiba. Maalintiiba Hadraawi baa la toogtay, way dhammaatay. 33 dowladood halkaa kuma ictiraafin. Taas waxa weeye dee iyadoo caadi baa loo hor istaagay. Hadraawina xisbiga Wadani dhexdiisa laga toogto, nin Wadaniya buu ahaa, xildhibaan gobol Laascaanooda. Marka de haddii xisbi kale uu ka dhiman lahaa, runtii waa dee laysku fahmi lahaa. Qodobka labaad iyaduna meesha taallay waxay ahayd, haddii Muuse Rooblaha ay la dabaaldegayaan toddobadii Baha-idoor, isagana uu siyaasadda Maraykanka wax weyn ka keeni lahaa. Waxaa la yidhi mandaqada maaragtay dhibaato u keenaysaa, dagaala dhacaya, lama ogola, halkan dhibaata ka taagan, dagaalkii Laascaanood xal buu u baahan yahay. Yacni qodobada ugu waaweyn ee lagu doodayay waxay ahayd xataa ciidamadu inay dib uga soo baxaan. Markii dambena ololihii waxaa la yidhi heestaa la maalgeliyey ahayd, muxuu ahaayey, habeen waxa tegay ina Jirde iyo Ciro, Muuse laftiisa weydiiya. Deetana habeenkii baan talo sii galnay. Deetana waxaan nidhi, muxuu doonayaa? Waxaan ku nidhi markaa, wuxuu yidhi waxaynu odhanaynaa ciidamada dib u soo saar oo dibadda ugala soo bax, Laascaanood ka soo saar. Maalintii ololu yimina hees baa la qaaday. Waxaa la yidhi saxarow 90 mitir dib u soo baxbaa. Isla lacagta waxaa dee laga bixinayay fanaaniinta qaranku waxay saarnaayeen gaadhiga dadkan heesaa wada tirinayoo dhan. Gawaadhida Ciraa la saaray ee ka dambeeya saddexda feegas ee ka dambeeya ee Isxilqaan kooxdii la odhan jiray. Isxilqaan waa koox hubka noociisa waaweyn ee culus gaadhiga loo saaro languruusalaa. Marka markii hore waxaa la yidhi mishaar laydinma hayo. Deetna waxay dhahaan isxilqaan baan annaga isxilqaamayna. Marka tiimka Isxilqaan baan u naqaanay. Isxilqaan baa markaa shirka loo saaray. Marka qofkii isku doonta fanaanada ama fanaanka dee baasuuka iyo dhishiikayaal baa gawaadhidaa saarnaa oo odayga Cabdiraxmaan bay daba socon jireen. Marka in aad madaxweynihii intaad la fadhiisato tiraahdo wax dhegayso oo deetana ciidamada dib u soo saar, hadhowna heestii u qaado, Caddo Gudana warqad loo qoro oo la yidhaahdo muxuu ahaayey, waxaad tidhahdaa Isaaq dagaalka kuma jiro, Garxajis. Mar haddaanu Garxajis ku jirin, intaas oo ciidana oo Garxajisiyey tala ka qaadanayaan. Ma taliyihii ciidankay ka qaadanayaan mise qabiilkii? Warra qabiila way moraal jabayaan. Ciidanka dhexdiisu markaa u jaafajirqay. Lascaanood markaa waa lagu jabay. Jabkii Lascaanood waxay iyaduna markaa kaliftay in haddana hees loogu qaado. Haddana taladu Cira uu la tegay Cabdilqaadir Jirde in lamiiska lagu lala fadhiistay Muuse Bixi waxay ahayd ciidanka dib u soo saar. Marka ma iyada oo yacni inay Laascaanood faraha ka baxdo iyo intanagoo dhiba Laascaanood ka dhacday iyo in la fashiliyo ciidankii Berbera ayaad adna qadiyad ictiraaf oo shacbigu ku riyoonayo aad aaminsantahay xisbiga Wadani baa ayar ka shaqaynayo? Maya. Miyay saxayd? Wax badan oo qaladi way jireen, laakiin duruufta kursigaanu ka raagnay waxay noo saamaxaysay wax walba inaanu waxa weeye damaca kursiga waqtigaa ku doonno. Laakiin maanta dee runtii waa caqabado hor yaalla madaxweynihii aanu Gacanlibaax ka soo dhisnay ee 18-ka askari u dhinteen, aniga iyo Xariir Dhakabuur iyo Garxajis oo dhaniba dhisnay. Su-aal kale.
Su-aasha saddexaad kaga markaasi aan dadka uga wadafaan usoo noqon. Caaqil igu yar qaado dadka kale.
Way sida weydii, weydii walaal, weydii, weydii walaal. Weydii walaal.
Liibaan, su-aasha ugu dambeysa waa su-aal shakhsi ah, waa su-aal shakhsi ah oo adiga shakhsi ahaan iyo siyaasadda Somaliland, maadaama aad ogeyd shaqada qaranka u hayay iyo xubnaha qarannimada uu lahaa, 12 sano mucaarad u ahayd ood fasal u qaatay mucaaradadiisa, ma la odhan karaa markaa xukuumadda aad soo doortay iyadoo dalkii hagaardaamaysay weli waxaad jacayl siinaysaa xukuumaddaasi dalka inta hadhay inay sii kaba raaciso, maadaama aad fasax siyaasadeed ka qaadatay? Warku salaam, aad mahadsantahay adiga iyo asxaabta kale, waa idin salaamaya.
Horta dadkii Muuse mucaaraday oo dhan, Muuse Roble dadkii mucaaraday oo dhan dee cusbitaallay jiifaan. Aniga laftigayguna dee waan jiifaa, laakiin ninka qura xafis weydiistay baan anigu ahay. Dadkuba digaduu wadayey ee Cadde Gude dee cunaha kansar kaga dhacay, xildhibaanada diintii dhiiranayd waa kuwa dhakhtarada wada waran. Aniga laftigaygu lugdhan iyo dhinac dhan baan ka laalaada, anaa ugu sahlan xagga caafimaadka oo bilxaqiiqana Ilaahay baana caafimaadka dhammaanteed noo wada haya. Sanadkan aan leeyahay waxa weeyaan dee horta mucaaradadii baan ii saamaxaynine, dadkiiba runtii dee dhinaca quluul baa loo wada daadiyo. Anigu Musabbix oo kale anu wax qarsadan iyo caafimaadkana Allah keena, caafimaad darradana Allah keena. Laakiin horta intii qaylinayso o dhan dadkii dee waxa weeye runtii caafimaad darraa ku dhacdo, iyagu way wada qarinayaan. Anugu laakiin waxba qarin maayo.
Aniga neerf baa haya, xididada dhinacyada iyo intan oo dhan. Dhakhaatiirta waxay ku talisay anigu inaan nasto maadaama lug iyo xanuunayso. Caafimaadkana Allah iyo shacbiga Somalilandna waan leeyana Biixina mar labaad baan ugu celinaya. Waxaan leeyay, waryaahe, sax bay ahayd reerka iyagoo 33 sano kursi aan arag inaan kuidhaa ka deg, laakiin inaan dee personal iyo in badan aanu isiriiriyano. Anigu 150 jeer waxaan kule inaad iraan iscafino. Abtiga abaanay cadar waayeedo, anaa abti ku ah, waa ina adeertay. Dee cafis iyo musaamax baan horta adiga ku leeyay oo waan ku celinayaa, ilaa adduunyada waa laga tegaya, adna waad ka tegaysaa. Taasi waa ina Bixiyo personally baan isu cafinaynaa maadaama wiil iyo abtigii nahay oo runtii aanu aada u joognay. Anigu runtii qof dee aamuska u dhashay ma ihi, qof waxa weeye bilaamacniga iyo dadka bilaamacnigaana u dhashay ma ihi. Sax bay ahayd shalay toole inaanu kursiga raadino oo anigu Cirro lama raadinayn 12 sano. Reerka Garxajis la yidhaha baan la raadinayay. Garxajis waayo waa aniga iyo ilmahan dhalay. Maanta Subeer Awalow miyaa ii faanaysaan? Maya. Habar Jeclay miyaa ii faani kartaan? Waa maya. Caagga iyo qaranku 5 sano ha iska daalaa dhaco, ha la iska dundumo, ha la iska hafteeyo, ha la iska hagbadaysto, ha la iska booboobo, Cali Abukar iyo afarta ciyaala iyo Cira meelaha iska ciyaaraan, laakiin sumcad wanaag baa noo yimi oo anaa faani karaa, qof ima faani karo. Siduu doona kursigu walaalayaal ku yimaado, laakiin anigu nin Garxajisa waan faani karaa. Saaka waxaan leeyahay missionkii aan lahaa waxay ahayd magaca reerka yaga inaan maydho, shan gobol reer dega inaanay weli 35 sano qarankan aanu ku dhalanay, yacni dee gabadhayadu guurla haddaanu intaa kasii badin lahayn oo 40 sano nagu gaari lahayd, qowmiyadaha laga tirada badan yaanu inaad reyaal ku biiri lahayd. Intaan ka dagaalamayay taasay ahayd, Cirro uma dagaalamaynin. Reer Garxajis la yidhaha baan magacooda u dagaalamayay. Garxajisna ay iyo dayuus iyo fadaraba uu yeelan karaa, dad wanaagsanna uu yeelan karaa, laakiin waa aya Garxajis? Waa Liibaan iyo carruurtuu dhalayo, ilmahan dhalayo, ilmahaagu uma faani karo. Intiina i dhegaysanayso dhan ina Biixi iyo Cigaal way soo fuuleen, Habar Jeclana way fuushay. Marka anigu reerka Garxajis la yidhaahdo magaciisaan ku dagaalamayay, intaasna hadafkaygina waan gaadhay. Qaranka miyaan iminka dhinac loo ogolay inuu daalaa dhaco? Maya. Marna qarannimada ay naga dhaxaysa, marna magacayga shalay shuraako kumaynaan ahayn, Somalilandna shuraako kumaynaan ahayn. Aniga magacayga Garxajis baaba la yidhaahba haddaan idiin soo gaabiyo, odaygii Ismaaciil oo yar baana. Marka anigu hadafkii Ismaaciil ahaa qabriguu ku gamaya, wuu seexda. Miyaan odaygan daaladhacaya hurdaya anigu watay? Maya. Rag iyo rabbi odaygani ma yaqaano. Jaamac Shabeelo yidhi xeerka qoomuluudka ayuu Muuse Biixi ansixiyey, ayuu maalin kaga xishooday. Horta Cira inaanu rag iyo rabbi toona aqoonin oo nin 12 sano daba socdo doqona aanan ahayn, taa ku ogaadee. Magaca Garxajis baan badbaadinayay, tiina waan helay. Way maqlaysaan. Apologize cid aan ka siinayo oo intiina fadhido oon idin leeyahay raalli ka noqda maca Muuse in kursiga laga dego oo Garxajis magaca la yidhaa fuulo, wallahi inaanan taa weligay apologize ka bixinaynin, waayo waa intii aan doonayey, waa intii aan u dhimanayey, waa intii aan orday, intiina waan helay, habbina waana. Waxay noqotay dhaliisha iyo inaan waxa halkaa ka daaya idhaahdo. Dee qofba Ilaahay sibuu u abuuray. Ciro Ilaahay sibuu u abuuray, Muusena Ilaahay sibuu u abuuray, Liibaanna Ilaahay sibuu u abuuray. Aniga abuuritaankaygaba Alla uma samayn guulwadayn iyo maxaafidnimo. Eeg, ma wixii caqliga galaa mise Ilaahayba iima abuurin? Shakhsiyadaydan Ilaahay abuurtayba uma abuurin guulwadayn iyo sacab in la iska tumo. Marka taa ninka iga sugayo de waa nin waala, waa nin Muuse Bixi ka sugaya aamusnaana lagugu meheriyo iyo meelaha hafta hafta la wareeg iyo dowladu tag. Dowladda caawa caayaya ina Bixi oo odhanaya ma anagaa ku naqaanayba. Ajaanibkii baa yidhi doorashada qaba, markaas yidhi waa naga dareera dee saraan lacagtii hawlihiina sir war lacagna ma naqaana, naga baxa, annagaa doorashada iska bixinayne. 85% doorashadii Somaliland Muuse Biixi gacantiisa ka bixiyey. Taariikhda waa markii koowaad ee laba doorasho isa saara qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bixiyo, oo waxay ku darsadaan baa yarayd. Taana maxay ku dhacday? Waayo dowladihii adduunka oo dhan baanu la shirnay, Nairobi baanu kula shirnay, lacagta ka gooyaanu nidhi, cirkaa lacagtii lagu laalay. Halkaasay Jaamac Gaabishii Cirra fadhiisteen, cirkaa lacagtii lagu laalay, waraaqaa la qoray, dhalinyarada hay-adaha oo dhan baa layidhi qolo waliba hay-adaadii la xidhiiro, ninka ugu sarreeyo warqadiisa na sii. Lacagtii baa laga xidhay. Saa la yidhi doorasho kuu maalgelin mayno oo dhaqaale kuu soo dayn mayno. Saa Soomaaliya lacagtii ka xidhay. Markaasaa cunaha la qabtay, si yidhi ayade maanaa Soomaaliya aqaanaa oo Ismaaciil Cumar Geelle oo maanaa aqaanaa, Imaaraada oo maanaa ku aqaanaa. Markaasaa uu yidhi Imaaraad wadadan hadda bilaaba, sira na yar sug. Si yidhi no, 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 hadda wadadan bilaaba buu yidhi, inta ka dhiman ilaa Wajaale ku gaadhsiiyey, haddii kale iska baxa. DP World khaatiyaan taagan ba habeenkii 3 milyan noo soo daysay doorashadu ay jirtay. DP World Kulmiyaa keenay, ninka isku dirayna Muuse Bixi buu ahaa. Horta ninku nin laandheeraa buu ahaayo qabri qalbiga ka goba. Marka ay noqoto arrimaha Somaliland, Ilaahayow xanuunkaanu jiifo aanan ka soo kicin. Markay noqoto arrimaha Somaliland, caawa haddii Donald Trump la hadlo wuxuu odhan lahayo Donald Trumpkii Somaliland buu ahaa ninku. Arrimaha qaranka muu aqoonin, national issuega lagama mari jirin, waxa uu doonayana wuu odhan jiray. Habeen buu sideed safiir soo eriyay, say nala soo hadleen, yidhahdeen waa liya miirqab, waxaanu ku tana garan mayno. Habeen safiirka Maraykanka nala soo hadlay, Muqdisho fadhiya, Haddaba wallaahi qisooyinkan aan idinka sheekaynaya, Ilaahay magaciisa weyn baan idinku dhaaranaya, waxaan idinka sheekaynaya waa hurday. Markaasaa aanu ku niri, "Waar muxuu ku yidhi?" Suu wii soo eriyey. Waa kee siyaasiga Somaliland isagoon la ictiraafin safiir Maraykana telefoon ku dhigaya? Cadhadii buu yidhi safiirkii Maraykanka.